Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay jimca wanaagsan. Waa jimcihii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan filayaa inaynu kala bar soo dhammaynay Ramadaan, uu noo harsan yahay kala bar. Ilaahay ajarkiisa hana siiyo, inta dhimanna Ilaahay hana waafajiyo inaynu ka faa'iidaysano. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaynu idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aan idinku soo gudbinay barnaamijyadaydii shalay subaxnimo, kii galabnimo iyo kii xalay. Haddaba barnaamijka saakay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub oo kasoo kordhay shirkii Dooxa ka socday. Ma lagu kala tegay mise weli waxbaa haray? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka iyo Suudaan oo hadallo kulkulul isku dhaafsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay. Waa loo feesteeyey labadooda, waa la yaabay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu iyo qolyaha sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabaak oo meeshii ugu xumayd ay ka marayso, halis fara badan oo laga baqayo inay Israa'iil ka dhacdo. Qaybta ugu dambaysa sheeko xiise leh ayaan idinkugu hayaa. Sheekadaasu waxay tahay qabri ay Yuhuudda ku sheegtay inuu ku aasan yahay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Falastiiniyiintuna ay leeyihiin meesha Nebi Yuusuf kuma aasanee oday Falastiiniya ku aasan, ayaa nagta la isaga saaray mar kale. Waxaana ay ka dhacday sheekadaas Daanta Galbeed, Napolis meesha la leeyahay. Waxaana wada socday ciidanka Israa'iil iyo dad Yuhuuda oo doonaya inay barakaystaan qabriga. Haddaba sheekadaas ayaynu qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo jimco aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa maxaa ka soo kordhay shirkii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo looga hadlayay arrinta Gaza. Haddaba shirkaasu wuxuu u muuqdaa la leeyahay hadda mid lagu sii kala tegayo, kadib markii xalay afhayeenka kooxda Xamaas uu war rasmiya soo saaray oo ku saabsan aragtida ay kooxdu ka qabto wadahadallada halkaa ka soconaya. Afhayeenka waxa uu weerar toosa ku qaaday warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka. Sidoo kalena wuxuu weeraray kuwa Israa'iil oo been faafinayay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sheegayay in heshiis la gaari doono loo dhow yahay ku saabsan in wakhtiga xabad joojinta la kordhinayo, dad la sii deynayo. Waxaasu wuxuu yidhi wax ka jira ma jiraan. Qorshe kasta waxaynu u aragnaa oo ka dhan ah in loo gudbo marxaladda labaad ee wadahadalka in maaragtay uu yahay qorshe looga boodayo heshiiska oo la doonayo wax kale in lagu sameeyo. Haddaba Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ergeyga Maraykanka Witkoff uu qorshe keenay kaasoo ah in xabad joojinta la dheereeyo, maxaabiisna la isdhaafsado, iyadoo aan Israa'iil lalahayn ka baxa Gaza, gargaarka fasaxa, maaragtay xabad joojin daa'ima sameeya, sida heshiiskii hore in loo gudba ay ahayd. Haddaba Xamaas iyo Islamic Jihaad waxay ku dhegan yihiin heshiiskii hore maxaa looga leexana? Annaga markii hore soo heshiis maynaan gaarin. Wareegga koowaad 42 maalmood markii ay dhammaato in wareegga labaad loo gudbo soo ma ahayn? 42-dii way dhammaatay. Intii aan ku heshiinay maxaabiisha waan idin siinay, macalafihii waan idin siinay. Wareeggii labaad Israa'iil laga rabay inay ka baxdo Gaza iyo goobaha xuduudaha Masar way diiday, oo ay ka mid tahay Philadelphia. Marxaladda labaad inay soo fadhiisato Israa'iil way diiday. Marka maxaa kaloo laga heshiinaya dheh? Wax kaloo laga heshiinaa meeshaa ma jiraan. Saas daraaddeed markii hadalkaa uu soo saaray ninka la yidhaahdo Qaasim oo ah afhayeenka rasmiga ah ee kooxda Xamaas.
Waxaa la sheegay in wadahadalladu hadda ay u muuqdaan kuwo lagu sii kala tegayo, waxaana la rajeynayaa, laleeyahay, sida warbaahinta Cibriga ama Yahuuddu ay sheegayaan, in wafdigii Israa'iil ay dib ugu laabanayaan Talaabiib. Haddaba qaybtaas waxay kasoo korortay Gaza arrimaheedii looga hadlayay oo ku saabsanaa shirkii Gaza. Haddaba waa la arki doonaa wixii warar soo baxay, hadday Israa'iil weerar qaadi doonto, hadday iska dayn doonto, haddii sidaa hawsha ku socon doonto. Bal wixii soo kordha waa isla eegi doonaa. Qodobka labaad, isla waxaynu ku jirnaa wararkii arrimaha Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay meel xun gaartay oo ku saabsan xiisadda u dhaxaysa taliyaha hay-adda nabad sugidda gudaha Israa'iil ee layidhaahdo Shabak iyo Netanyahu. Nimanku waa sii kala fogaanayaan alley. Netanyahu wuxuu ku eedeeyey inuu taliyuhu ka shaqaynayo ama agaasimuhu wax walba oo ka dhana Netanyahu, wuxuuna sheegay nimankanu inay shaqadoodii qabsan waayeen sirdoonka ah, fashilmeen, wax kastana ay qiran laayihiin inay dhibaatadan iyagu mas-uul ka yihiin, maadaama loo igmaday inay ilaaliyaan amniga waddanka. Markii ay soo weerartay Xamaas iyagu maba aysan ka warhayn. Marka sidee ku dhici kartaa? Marka Netanyahu wuxuu ka shaqaynayaa sidii ninkaa loo bedeli lahaa in muddo aba shirarkii uu ka joojiyey uu ka qaybgeli jiray wixii oo dhan. Haddaba marka sheekadu halkaa markay marayso ayaa nin isaguna ahaan jiray taliyaha nabad sugidda ee Israa'iil ama hay-adda sirdoonka Shabaak madax u ahaan jiray ayaa isaguna wuxuu sheegay hadduusan ka laaban waxyaabaha uu wado Netanyahu in waxa uu og yahay uu sheegi doono, laguna kala tegi doono meesha. Israa'iil waa lagu kala tegaa uu yidhi. Israa'iil ninkan waxaan hayaa xog fara badan. Netanyahu waxa uu hay-adda weerarka uu ku hayo sirdoonka haddaanu joojin, waxa aan hayno bannaankaa keenaynaa. Marka raggii sirdoonka ah oo dhan hal dhinac ay kasoo wada jeesteen. Hay-adda sirdoonkuna waray soo saartay ay maaragtay ku weerarayso ninka la yidhaha Netanyahu. Nimankii mucaaradka ahaana waxay la safteen hay-adda sirdoonka Shabaak. Waxay yidhaahdeen waddanka amnigiisa aaba uu ninkan khatar gelinayaa Netanyahu laleeyahay. Sirdoonkii waddanka amnigiisa dadka ilaalinayay haddii sidaa loola macaamilo, waddankii waa lagu kala tegayaa. Marka dhibaataa dhici karta, dilalaa dhici karaa, shirqoolaa dhici karaa. Marka murankaas ayaa iyaduna wuxuu ka taagan yahay saaka Israa'iil ayuu ka taagan yahay. Haddaba waa arki doonaa meesha uu saldhigto ninka sirdoonka Shabaak madaxda u ah, khilaafkooda iyo Netanyahu ciddii adkaata waynu arki doonaa. Qodobkaas halkaas waa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbayna wuxuu yahay Imaaraad iyo Suudaan ayaa mar kale loo feesteeyay xalay. Hadallada weerarka la isku qaaday, tuuga tuuga dhashaa tihiin, waddankeena inaa xadaanaa rabtaan, waxa waddankeena ka dhacay kufsi, dhibaato, dil, adikaa abaabulay, adikaa kasha. Nimankii Imaaraadka waxaa lagu hor ceebeeyey golihii ammaanka oo maftuuxa weliba oo furan. Golaha ammaanka marna waa xiran yahay, marna waa furan yahay. Marka arrintii Suudaana xalay laga hadlayay, safiirkii Suudaana inta qabtay ayuu jarjaray Imaaraadka. Safiirkii Imaaraadka ayaa isaguna inuu isdifaaca damcay: "Annagu sidaa ma nihin, dadka waa caawinaa, Suudaan waa garab taagannahay, saasaa samaynaa, maaragtay shacabka Suudaan, shacabkeena waa intaasoo milyan oo dollar oo dhaqaalahaan ku bixinay." Adaa dhaqaalo isu bixiyaa layidhi. Intaasoo kun oo kufsi ah ayaa lagu sameeyey haweenkii, qaaraa la haystaa, qaaraa la dhibaateeyey, qaaraa la iibiyaa oo maleeshiyada ay Imaaraadku taageeraan ay maaragtay ay sidaa ku sameeyaan. Waxaasoo dhibaataa oo dhan, dukumentigii iyo wixii oo dhan waxaan u gudbinay cid kasta, Maraykankaan u gudbinay, yidhaahdeen Suudaaniyiinta Kongareeska, hubka aa ka gadaan Imaaraadka wuxuu soo siiyaa maleeshiyadan, dadkaasaa lagu xasuuqaa. UN-ka intaasoo taqriira u keena, yidhahdeen, report. Marka Imaaraadkan dunida ha laga qabtay dheheen. Haddana dunida Muslimka ama Islaamka ah aba Ilaahay usoo diray dheheen. Ninkan Suudaan isagaa dhulka la galay, Imaaraadaa baabi'iyey, meelo badanna hadda oo maarata dad Muslimiina ku nool yihiin inuu baabi'iyo rabaa. Waxa meesha ka dhacay xalay wax lasoo koobi kara ma laha. Ilaa gabadha shir guddoonka ahayd golaha ammaanka oo bishan ay markaa guddoominayso safiiradda Denmark ayaa labadoodii aamusa.
War adiga aamus, adiga aamus a ka dhacday. Golihii ammaanka indhaha ka soo haray, adduunkii oo dhan oo fiirsanaya live ah ayaa nimankii Imaaraadka dhulka lala galay. Iyaguna inay isdifaacaan ay isku dayayeen, laakiin nimanka Suudaaniinka caadi ma ahayn. Marka sheekadaas la yaab kale ayaa iyaduna xalay waxay ka dhacday xarunta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Sidaad la socotaan, dhowaan ayay Suudaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah kiis dacwada u gudbisay oo inay ku lug leedahay Imaaraadka xasuuqa ka dhacay Suudaan. Marka waxay kiiskaasuna maxkamaddu yaallaa, nimankii Imaaraadkuna waa isdifaacayna ay yidhaahdeen, looyaree qabsadeen, halkaasaa marka la isku hayaa iyadana. Marka Suudaan waxay tiri: "Imaaraad ma ka harayno ilaa meel aan ku ogaano nimanka dalkeennii baabi'iyey waa iyagay leeyihiin." Haddaba qadar xayeysiisa kadib sheeko xiise lahaan idiin hayaa oo qeybta dambe aan ku faahfaahinayno. Sheekadanu waxay ka dhacday magaalada layidhaha Nablus oo ka tirsan Daanta Galbeed, kadib markii koox Yahuuda oo mayal adag oo ciidanka Yahuudda ay wadaan ay soo weerareen qabri ku yaala magaaladaas oo ay ku sheegayaan Yuhuuddu inuu yahay qabrigii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Falastiiniyiin caraysan ayaa ka hortegay oo leh: "Meesha Nebi Yuusuf kuma aasna, nin odayo Falastiini ah oo maaragtay raggeenii hore ah ayaa halkan ku aasane, Nebi Yuusuf Masaruu ku aasay." Meeshaas nagtaa la ysaga saaray. Haddaba sheeko xiise leh oo dhacday saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijka iyana ku faahfaahin doona. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaanu guda geli doonaa qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaa naga xasuusa, maanta waa Jimca, saad ogtihiin. Qisadii cajiibka ahayd ee Jimcaha ayaan goordhow soo gelin doonaa haddii Alla idmo. U diyaar garooba, meeshii aynu ka soo gelin lahayn barnaamijkeenii galabnimo ayaanu qisadaa Jimcaha soo gelinaynaa. Waa qiso aada cajiib u ah, dadka qisooyinka xiiseeya way naga sugi doonaan saacado kadib haddii Alla idmo. Qisadaas ayaanu barnaamijkeena galabnimo ku bedelaynaa. Halkaasaa marka aada nagala soconaysaan oo markaa qisadaa ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Waa tahay, qeybtan marka waxaynu kaga hadlaynaa, ma aha markii ugu horreysay, ogaada. Hadda kahor waxaan u malaynayaa maraan ka sheegay barnaamijyadeeda, qabri ku yaala magaalada Nablus ayaa Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin inuu ku aasan yahay Nebi Yuusuf. Marka doodaa taagan, siduu ugu aasan yahay Nebi Yuusuf, Masar uu jiraa uu halkaa ku dhintay? Waxay leeyihiin qolo Yuhuuda ayaa lafihii ka soo xaday meeshii uu ku aasnaa, kadibna waxay keeneen Nablus, halkaanay ku aaseen. Markay qabriga yimaadaan waaba oynayaan, waa barooranayaan: "Nebi Yuusuf meeshaas waa ziyaaranaynaa," ay leeyihiin Yuhuudda dhahays. Falastiiniyiinta marka meesha degan waa ilaashadaan iyaguna qabriga. Nimankaa marka keligood ayagoo socda ma soo ziyaaro tegi karaan, ciidan inay soo wataan waayo. Ciidankaasay soo wataan Falastiiniyiinta, iyaga waa la isku dhacayaa, bamka dadka ka ilmaysiyaa lagu tuurayaa Falastiiniyiinta qaar, marmar xabadaa lagu furayaa, sidaasay ku gelayaan ayaga iyo askarta, saasay ku gelayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa markaa in gabar ay ku dhaawacantay Falastiiniyada ah mudaaharaadkii looga soo horjeeday qolada Yuhuudda ee meesha qabriga u socotay, qaar kalena ay ku neef qabatoomeen oo maaragtay neeftu ay dhibatay markii bambada gaaska ee dadka ka ilmaysiisa ay ciidamada Israa'iil ku garaaceen. Sidaas ayay marka Falastiiniyiintii iyo iyagu iska hor yimaadeen, xooggaas ayaa lagu geliyey qoladii doonaysay inay qabriga siyaartaan. Sheekada markay la yaab kale waxay tahay, Falastiiniyiintu waxay leeyihiin: "Meeshaan Nebi Yuusuf ma ku aasna calayhi salaatu wasalaam, meeshaan oday qaraabadeenna ah oo reer Nablus ah oo raggii horeoo fiicfiicnaa, wadaadadii hore ah oo Falastiiniya oo Yuusuf la yidhaahdo ayaa halkan noogu aasan. Waa kanaa awlaadiisii iyo dadkiisii iyo meeshii dadkii ka farcamayaa jooga, iyagaa meesha ku aastay. Maxay tahay iyagaa qabriga nagu haystaa? Nebi Yuusuf Masaruu jiraa, meeshuu ku aasan yahay Masar taga." Nimankana waxay leeyiin: "Maya, awowayaasheenii Yahuudda ahaa ayaa noo sheegoo yidhi lafaha meesha waa laga soo saaray, halkaana la soo geliyey." Sheekadaas la yaab kale ayaa iyaduna waxay ka dhacday magaalada Nablus, sida telefishinka Aljaziira uu qoray iyo warbaahin kale ay arrinkaa tabyiinayeen. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Jimcaha. Intaa ayaynu barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Waxaa naga xusuusa.
Barnaamijkeena labaad ee maanta inuu noqon doono qisadii cajiibka ahayd ee Jimcaha. Haddaba barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusubtaha, subscribe saaro YouTube-ka channelka aynu ku leenahay Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebooka, isaguna pageka aynu ku leenahay Nadaara Show oo aad nagu cusub tahay, follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.